Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka anaga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Kusoo dhowaada Sima TV. Ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta waxaynu joognaa wadada Xeer Ciise, waxaana ka soo baxnay salaada ciidda meesha lagu wado, annaga oo maanta si guud ula xusayna ummadda islaamka, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed ee ku xusan ismaamulka Diridhabe ciidda Ciid al Adxa 1446aad ee taariikhda xijriya. Mar labaad waxaan leeyahay inta Sima TV ku xidhan dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, ciid wacan oo wanaagsan. Ciidan ciideeda inta bashbash, barwaaqo, faanfaan, faaraxdin iyo faradufan lagu gaadho Allaha naga yeelo. Maanta waxaynu la kulannay dhalinyar aad u tiro badan oo halkan u timiday si ay salaada ciidda goobtani ugu ogaan, kadibna hambalyada ciidda ay ugu diraan qaraabadooda iyo asxaabtooda iyo wixii muuqooga iyo magacoogaba yaqaana. Sidan ayayna ahayd, la socod habboon.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Waan ku dhowahay TV-ga, aad baanaad u mahadsan tahay.
Magacaaga saddexan iyo goobta aad maanta joogto?
Magacaygu waa Cabdirashiid Cawli Yaasiin, waxaan joogaa magaalada Dirdhabe. Dee aad baana u mahadsan tahay saad ii wareysanayso.
Xagee ka timiday?
Anigu Burcaan ka imi.
Okay, saad ciidda ula ciido?
Haa, Burcaan ka imi oo saan u ciidno ciiddaanu dadka ugala qayb qaadanaanu halkan u nimi Dirdhabe.
Sababta aad uga doorbiday Burco inaad Dirdhaba ka ciidid maxay tahay?
Wallaahi anigu kolley waan iska xaasas badanahay. Xaaskayga mid ka mid a baa Dirdhaba ku nool. Markaa waxaan jeclaystay maadaamaan tii koobaad aan kula iiday Burco, tii labaad inaan halkan kula iido, waanan jeclaa inaan meelo kaloo fara badan aan ciidaa insha Allah.
Aad baan ugu farxsannahay maadaama ood maanta farxadda ciidana la wadaagayso oo Dirdhaba aad doorbiday inaad nala ciidid. Bal shucuurtaada ka waran maanta?
Wallahi dee shucuurteeda waa adiga arka, wejigeyga nuur miyaanu ka baxayn yaa. Dee waxaan leenahay jawigu waa istakaakil baan leenahay, oo aad baad u mahadsan tahay adiguna.
Haye, astakaakil maxaa la dhahaa?
Istakaakil yani waxaa weye way islaaglaag tahay weeyaan.
Islaaglaag tahay.
Haa.
Haye.
Dee waa kaa.
Amxaariga igu adage.
May, amxaari maaha, waa Soomaaligii, waa luuqadeedu. Haddaan kuu fasirana waxay noqonaysaa waan shucuurteedu aad bay kacsan tahay, dareenkaygu dee wallahi lama soo koobi karo. Dee waxaana jeclaana xaqal ciidkan inaa noo dhex marisaan.
Waa sax. Bal hambalida ciidda ayaad halkan uga tabi lahayd adoo ku horeynaya xaasaskaaga?
Xaaskayga koowaad baan salaamayaa, Marwe Shukri. Waxaan leeyahay halkan aan kaa salaamayna Shukriyey. Xaaskaygii labaadna waxaan leeyahay dee adiga maadaamaan kula joogo aad baad u mahadsantay saa ii soo dhaweysay. Dee waa sidaas.
Ciid mubaarak, Sima TV ayaan soo dhowaa ku leenahay.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Aad baan u dhowahay, waad ku mahadsantihiin warayskan idin qaansiin Siman TV waan ku dhowahay. Maantoon ciid federal ciideyno, ciidahan ciidii kale ka duwan tahay ciidul odxa. Maantan ciidan ciidii kale ka duwan tahay, waayo ciidan marka la qadayo eeg neef dhan baa saa u dilaysaa. Ciidan waa ciiddii hilibka weyn, waa ciiddii sabta yaa meel walba wareegtiba sab weyn, ma garanaysaa? Marka ciidan ciidda Ramadaanka way ka duwan tahay, waayo eeg waxay ka duwan tahay waa ciidan way hilibaysan tahay. Marka waxaan idin leenahay saad noo wareysteen waad ku mahadsantihiin, aad baad ku mahadsantihiin.
Bal hambalyada ciidda ayaad halkan uga diraysaa?
Hambalada ciidda xaggan waxaan uga dirayaa waalidiintiidii, hooyadii macaan baan uga dirayaa Muumina Faarax Cali iyo aabbahay Cumar Furaan uga dirayaa. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan. Iyo asxaabta dhammaan xaggan waan uga dirayaa. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Bal xasuus gaaray ciidda kugu reebtay ma jirtaa, ciidihii hore ilaa ciidda?
Wallaahi ciidihii hore ciidan waxay ka duwan tahay, waayo ciidihii hore dee ciyaalnimadii wax, laakiin ciidan waxaad dareemaysaa inaad mas-uul tahay. Ciidan markaad yaa ciid inaad mas-uul tahay dareemaysaayo, dadka waaweyn baad la ciidaysaa. Marka ciidihii hore ciyaalnimadii iyo ciidkii gorini baa laga soo gudbay. Marka ciidan waa ciida sida dadka waaweyn baad ciidaysaa, inaad qof mas-uul tahay ayaad is dareemaysaa.
Bal ka waran, keed ku faraxsan tahay markaad ciyaalka ahayd ee xaqal ciidka guran jirtay mise hadda ood mas-uul dareemay?
Wallahi waxaan ku faraxsanahay haddan mas-uul dareemayo oo ana aqal ciidka aan bixinayo. Markii hore anaa qaadanayo, iminka laakiin anaa bixinayo. Marka tan baan ku haystaa, tan mas-uulnimadan ku haystaa.
Ciid mubaarak, waan ku salaanay. Waa Sima TV, soo dhow waan ku leenahay. Magacaaga saddexan?
Moohaan Cabdi Muuse magacayga saddexan.
Bal ka waran ciidan ciid al adxada 1446aad ee taariikhda xijriga, maxay kaaga duwan tahay ciiddii Ramadaan ama ciiddii fitrida?
Ad wallaahi aad iyo aad ani dhankayga ahaan si fiican bay igu duwan tahay, sababtoo ah dee maanta oo Tirdhab aan si fiican loogu ciiday oo ad kaalis wada garan leeyahay dee ahaan caddaan, madow, casaan waa la wada xidhan yahay a iyo nooc yaa waqtigan de maanta ahaan ani ahaan ilama ahan waqtiyadii hore, maanta iga la fiican tahay wallaahi saan u malaynaya ano.
Bal waxyaabaha Ugu xasuusta mudan ee ciidda ku xasuusatid maxaa ka mid ah, ama yaraantaada ha ahaato ama hadda ama ciiddii la dhaaftayba?
Sax, yaraantaydii waxaan ka heli jiray had shimbereeri saa ciyaalku kale ay ku ciyaaraan dee. Aa wallaahi, laakiin hadda ahaan waan iska soo baxaynaa, sawiraan iska galgalaynaa, waan iska fadhinaynaa, iska tukanaynaa, yaa xaafadaan ku noqonaynaa, yaa waqti kastaba waa saa weeyaan.
Keebaa kaaga farxad badnaa adiga markaad yarayd iyo hadda?
Markaan yaraa waan iska farxad badnaa, laakiin ahaan hadda ahaan hay wallaahi jacayl waxbaa iska jira dee.
Imse jir baa tahay? Imse jir baa tahay?
Ilaa adu 20 iyo wax.
20 jir jacayl hayaan la kulanay maanta.
15, laakiin kuma odhanaya 15 haddaan ku dhaha hablo way igu naci karaan dee, laakiin 20 ayaan ku odhanaa.
Hay, 20 jir jacayl hayo. Waayahay.
19, 20 baan ku odhan.
Waayahay, balyada ciidda halkan uga daraysaa?
Waxaan ku dirayaa xaajiyadayda, boqoradayda, yaa waqtiga waxaan ku leeyahay dee jiroo joog, aniguna dhankaas ahaan waan kaa soo salaamayaa adigoo joogo Maraykan ayay joogtaa qofteeda ahaan dhankeyga dee, iyaduna dee qalbigeyga wixii ku jira Ilaahay unbaa og, hadduu mid kalena ku jiray ma garanaa daani, laakiin iyadaa igu seefaraysan habeen kasta waan ku socdaa, waan ku soo kacaa saas leeyahay.
Islaantaada miya?
Yaa may, waa saaxiibadii weyn, friendiskayga ahaan.
Hooyadaa iyo aabbaha waa ilowdee.
Hooyada iyo aabbahay Allah u naxariisto. Hooyana iyadna halkaan ciidda aan uga soo marinayaa, waan ku salaamaan ka leeyahay maamadayna.
Adigan ciid mubaarak ku leenahay. Mahadsanid.
Magacaaga adiga ilowday? Zaynab. Of, magac qurux badan baad leedahay, laakiin magac ii saaxiibada ka qurux badan baad leedahay wallahi.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Ciid mubaarak, soo dhawow baan ku leenahay. Waa Sima TV, magacaago saddexan iyo goobta aad joogtid.
Ciid alcaafiya, magacayga Asma Cusmaan Aadan baa la yidhaahdaa. Salaada ciidda, meesha salaada ciidda noon jooga.
Asmay, bal ka waran maanta farxadda ciidan, ciid al adxada 1446aad ee taariikhda xijriya, iyo bal ciiddii ciid alfidriga maxay ku kala duwan yihiin adiga dhankaaga?
Walahi alxamdulilah, annagoo caafimaad qabna maanta soo gaarnay. Ciiduna waa ciid wanaagsan.
Ayaad hambalyada ciidda halkan uga tabi lahayd?
Walaalahay oo iga maqan iyo faamilkeena oo dhan, asxaabteeda intaba macal ciideed ma leeyahay.
Anaguna adaan ku leenahay ciid mubaarak Asmay. Bal waxyaabaha ugu xusuusta mudaneed ka xusatid ciidda?
Ciidihii hore wallaahi sukaymadun bay ahaayeen, laakiin alxamdulilah caafimaadka wax buu ka muhiimsan. Annagoo caafimaad qabna haddaan soo gaarnay, adigana siina macal ciideed baan ku leeyahay.
Mahadsanid, ciid mubaarak baan ku leeyahay aniguna. Bal haddii aan fursad ku siin lahaa, maxaad halkan ka tabi lahayd? Maxaad dhihi lahayd?
Masima TV.
Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Macal ciideed.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, soo dhow, waa Sima TV.
Wacalaykum salaam, ciid alcaafiya, waan dhowahay.
Magacaaga saddexan?
Magacayga Hodan baa la yidhaahdaa.
Haye Hodanay, soo dhowow mar labaad, Sababta halkan u joogtid maanta maxay tahay?
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Waxaan u joogaa xaggan salaadii ciida, ciidul adxaa, oon ku faraxsanahay inaan ciidno annagoo caafimaad qabno, bashbashe barwaaqo inaan ku ciidno, waan ku faraxsanahay alxamdulilah.
Maanta yaad la ciidi doontaa talow?
Maanta dhammaan wallaahi faamiligeyga oo midna ka maqnin, alxamdulilah, iyo asxaabteeda intoodoo dhan waan la ciidayaa.
Maxaa kuu qorshaysan marka xalan ka laabatid?
Wallaahi farxad baa ii qorshaysan inaan faamilkeyga farxad la qaato ayaa ii qorshaysan.
Ayaad hambalyada ciidda halkan uga tabinaysaa?
Dhammaan waxaan hambalyada u dirayaa faamilkeyga dhammaan guud ahaan, iyo sidoo kale wiil aan jecelahay oo jooga Jarmalka, isagaan u dirayaa ciid mubaarak baan ka leeyahay.
War wiilka jooga Jarmalka oo gabadha noo adkay baan ku leenahay anaguna ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada, mar labaad ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciidalaxada 1446aad ee taariikhda xijriya nabadii iyo caana nagu gaadhsiiyey ayaa mahadle. Barnaamijkeenii salaamaha ciidda ama hambalyada ciidda intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Saynab Axmeda, dhanka kaamirada waa Ismaaciil, habeynta barnaamijkana waa Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamijka xigay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga sii tegayaa ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak.
Waa kaa farxaddiina lama soo koobi karo. Waxaanu xaggan ka salaamaynaa hooyaday iyo aabahay, ma garatay, dee ummadda muslimiinta oo dhanna waan wada salaamaynaa. Waa kaa maanta waxaan ku sugannahay wadda Xeer Ciise, annagoo soo ciidnay oo salaada ka soo baxnay ayaan waddadan ayaan ku wada kulamnay. Marka wallaahi dee maanta shucuurteen lama soo koobi karayo. Wakaa
Labadii rakacdood markaan qac ka soo siinay ayuu wahabku naga duulay wallaahi.
Waa kaa wallaahi bilahi dee farxaddeen anigii saaxiibka waan dhiba.
Maxaad noo haysiin bal, maxaad noo haysiin?
Maanta wallaahi bilahi waxaan nii haynaa dee hees cajaayib aan nii haynaa, ma garatay? Haa, yoo muhani maanta waa maalin mataqaan.
Waa ciido.
Ciido waa Cali Baqbaq, waa soo no, waa soo jabno, waa soo kabano, wajigiina fiiri, waa soo dhaqno, iftiin baa ka baxa, waa saa sheegnay siida bir. Xaggana waxaan ka salaamaynaa walaalkay Roex Roble. Marka xabadii xeer Ciisu soo iloobay, xabadana hedhe xasuusi weeyaan. Sanadka dambe waan kaa sugayna xabadda wakaa.
Aad baa umahadsantihiin.
Salaam raxmatullahi wabarakaatu. Anu Jabuuti baan ka yimiday, munaasabadda ciidda darteed baan anu yimiday.
Si aad munaasabadan ciidda Ciid al Adxa 1446aad ee taariikhda xijriya aad ugu xustid ismaamulka Dirraba ayaa u timiday. Magacaaga noomaad sheegin daada.
Faaduma Axmed Cismaan.
Faaduma Axmed Ismaaciil, aad baa u mahadsan tahay. Faaduma, ayaad hambalyada ciidda halkan uga diraysaa bal?
Horta waxaan u dirayaa hooyaday macaan oo Jabuuti joogta, aabbahay, dhammaan faamilkayga oo dhan. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waa kaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan, ciid mubaarak.
Annaguna adigaan ku leenahay ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak. Magacaaga saddexan iyo goobta aad ka timiday. Maanta waxaan kulanay adiga oo jooga wadada Xeer Ciise kana soo baxay salaada ciidda. Bal hambalyada ciidda ayaad halkan uga diraysaa?
Awalan halkan waxaan uga dirayaa hambalyada hooyaday macaan Aamina Bareedaardoon oo Jabuuti ku sugan iyo dhammaan asxaabtay, faamilkay, aabbahay oo halkan maanta ku ciidaya dhammaan, iyo saaxiibaday Carafa Cabdullaahi Xared gabar la yiraahdo iyo Bilan. Halkan aan ka salaamaya dhammaan walaalahay wixii faamil aan iigu dhow, adigana waan ku salaamayaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Annagana dhammaan waxa intaad halkan ka salaantay iyo weliba inta kaleed ilowday dhammaantood waxaan leenahay ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak, waan salaamaynaa.
Ilaahay baan mahadle dhammaanteen maanta xalkan inagu kulmiyey, aan farxad badan iyo waqti badan iyo jawi badan aan ku qaadano ciidda awgeed. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Teeda kalena ha lagu xidhnaado Siman TV. Ballanteennu waa Siman TV, yaan la iloobin asxaabey. Waa inay salaamay dhammaanteen.
Waxyaabaha idinku xasuusta badan maalmaha ciidda aad ku xasuusatiin maxaa ka mid a? Waxyaabo gaaro si gaara uga xasuusatiin maalinta ciidda?
Jirtaa. Horta anu ciidda Rabadaan waxba kama xasuusto, laakiin ciidda Caraf waxaan ka xasuustaa hilibka. Waan sugi kari lahaa ilaa iminka. Ya hilib xaafad kastaba neef baa laga qalay. Iminka ani waxay diyaarsanaa nus dhan oo hiliba cunaba, keligii baa lay diyaariyeba, waa garaysaa. Waan hilib jecel anugu. Ciidda Carafoon baan ciida, ciidda Soomaba ciidaba. Marka dee hilibkaa la basidaan leeyahay.
Anna waxaan ka xasuustaa horta sidaa uu hilibka un baan ka xasuustaa. Dhowr xaafadood baan hilibka ka soo cunaa, aan xaafadeennana kuma koobnaado. Marka waa sidaa waxaan leeyahay dee hilibadana xooga loo qalo saanu wax badan u cunno.
Annaguna waxaan leenahay hala badiyo maadaama ay aad u hilib jecel yihiin. Hay, adiga maxaa xasuutaa?
Anu waxyaabo badan baan ka xasuustaa. Horta marka ugu horeysa waxaan ka xasuustaa Siman TV oo mar walba markaan ciid walba yimaaday wareysataa. Ma garan isla qaadan dhakhtar baa ii soo qoray, ma ogtahay. Teeda kale waxaan ka xasuustaa nin aan saaxiibnahay maalin walba jeex neef jeex igu dalbaday, ciid walba, ciid walba ayuu igu dalbadaa, ma ogtahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada maalmahan oo kale ha ka faa'iidaystaan oo maarataane si fiican waxa u cunaan. Rag badan baa hadda sugi kara laba inta qadadu gaaraysa.
Hilibkan ayaa la qarsan baan leenahay. Siman TV-na waa annakana laga warhay.
Mar walba waxaan leenahay Siman TV kor. Waa meesha keliya hatay bulshada warka macnaha na soo gudbisa waxyaabaheena wixii magaalada ka jira. Waa TV-ga keliya hatay dhaqdhaqaaqa meel walba. Waxaan leenahay marka YouTube-ka haddaad meel walba naga daawanaysaan, nalala socdo, akoonkaasa laga warhayo.
Teeda kalena ku darsada, ilaa 2025-ka Siman TV waxay hoggaan u tahay kaameeramaadnada Diridhabo oo dhan. Taana maskaxdiina ku darsada.
Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Bal haddaan fursad gaara idin siiyo, maxaad halkan uga tabin lahaydeen ummadda Soomaaliyeed, guud ahaana ummadda muslimka?
Waxaan uga tabinaynaa horta macal ciide, kulli caam wa antum bakheer. Ilaahay baana horta mahad iskale oo si nabad qab ah caafimaad ku dheehan saa inagu gaarsiiyey maalintan aadka u qurux badan leh. Marka ani waxaaba igu filan baa maarataane farxad in aan maanta aan la qaybsanayo waalidiintaydii, asxaabtaydii maalintan aadka u qurux badan. Marka aan waxaan leeyahay bulshadayda maarataane aad baan ugu faraxsanaynaa maantan aan wada joogno, aan wada farxad wada qaadano. Taasaan bulshadayda la wadaagaya inuu dareenkaygu aad u ballaadhan yahay. Waxaan aad ugu taminayaa waalidiinteyda oo inta hadda wada joogno oo nan kala saasaarin, magacyadooda kala bixinayn, laakiin wax alliya intii waalidkay caamal iigu toosan intaasoo dhan baan hambalyo gaar ugu tabinayaa, leeyahay ciid mubaarak.
Anna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto horta waan salaamay. Waxaanan nii sheegayaa in aan isku xidhnaano oon Soomaalinimada aan weynayno oon maalinta ciidaha iyo maalinta farxadda isla wada qaadano. Waxaanan xaggan ka salaamayaa waalidadeeda horta si khaasa hooyaday macaan Faadumo Ciise Rooble iyo asxaabteeda Oon xaggan ka salaamayo. Waxaan leeyahay ciid ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Faadumo Ciise Rooble, maama, annaguna waan ku salaanay, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Anna halkan waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee muslimiintaan uga dirayaa: adduunku waa maalmo kooban, han ka faa'iidaysanno salaadeenna iyo mustaqbalkeenna han ka talino. Teeda kale, halkan waxaan fariin gaara uga dirayaa hooyadeedii i dhashay ee i soo karisay ee wakhtigaa badan i soo gelisay. Hooye macan, waxaan ku leeyahay noloshu kuma xumayso, intay nolol jirtana ii nolow, madaxa korkiisa adii saaran tahay boqoraddii dhashay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan 7 TV maanta kasoo qayb galo. Magacayguna waa Dayax Cabdi oo madaxweynaha TikToka Dirdhabe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan kasoo muuqda beeshkiina.
Soo dhowo madaxweynaha TikTok Dirdhabe. Bal maanta maxaad halkan u joogtaa?
Horta aad iyo aad baan u faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u farxad weyn la wadaagayaa shacabkayga, gaar ahaan tiktokeriinta Dirdhabe iyo dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Dirdhabe. Aad iyo aadna waan u ciidnay, waana faraxsannahay de maanta.
Goobtan maxaa la dhahaa, goobtan aad joogtiin?
Goobtan waxaa la dhahaa Xeer Ciise, waddadii weyneed ee Xeer Ciise. Xeerkeennuna insha Allah inta inuu kasii ballaadha baan jecelnahay. Dhammaan bulshaweyntana waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Insha Allah sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Si gaara haddaan fursad kuu siiyo, yaad hambalyada ciidda xaggan uga tabin lahayd?
Wallaahi horta hambalyadan waxaan hambalyo qaaliya, ma garanaysaa, oo fursad loo heli karin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaa fursadda ii siiseen. Waxaan hambalyadan u geynayaa maanta, maxaa la yidhaha, hooyaday qaali iyo aabbahay iyo waalidiintayda iyo dhammaan asxaabtayda igu xidhan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Annaguna sidoo kale ciid mubaarak baan leenahay. Mahadsanid walaal.
Siman TV na waxaan leenahay ciid mubaarak, sidaan u munaasabeen.
Aad baa u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada, mar labaad ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciidalaxada 1446aad ee taariikhda xijriya nabadii iyo caana nagu gaadhsiiyey ayaa mahadle. Barnaamijkeenii salaamaha ciidda ama hambalyada ciidda intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Saynab Axmeda, dhanka kaamerada waa Ismaaciil, habeynta barnaamijkana waa Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamijka xigay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga sii tegayaa ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak.